Magaalada Muqdisho xaalad adag ayaa ka taagan. Odowaa Yuusuf Raage, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale iyo saraakiil kale ayaa waxay u diyaarsan yihiin inay isdifaacaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in saacadaha soo aadan ay weerar ku tahay guriga madaxweyne Shariif. Haddaba caawa sidee noqon doonaa xaalka? Maxaa la filayaa? Odowaa Yuusuf Raage iyo Shariifba waa ay isdiyaariyeen, xaaladuna way adag tahay. Saacadaha soo aadansa dowladda maxaa laga filan karaa? Mahad Salaad waxa uu si toosa ula xiriiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana ay wax iska weydiiyeen sida wax la yeelayo. Laakiin yaabka jira ayaa ah hubkan aad aragtaan. Dowladda waxay leedahay hubkan waxaa iska lahaa Khayre, waan kala soo wareegnay. Su-aashu waxay tahay, sidaan oo kale miyay dowladda ku sameyn doontaa Shariif iyo ragga la joogo, mise waxay noqon doontaa Muqdisho in dagaal ay gasho? Aragtidada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Saacadii lasoo dhaafay xaaladda magaalada Muqdisho waxay ahayd mid ka duwan sidii hore. 4 sano oo nabadgelyo ah oo amni ah oo qarax laga reestay oo dhib laga reestay ayay Muqdisho soo martay, laakiin 24 saac oo imtixaan ah oo lagu iloobay 4tii sano ayay hadda maraysaa. Xalay maqribkii ayaa la weeraray guri uu degan yahay ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyadoo weliba ay joogaan ugaaskii beesha Mursade iyo sidoo kale rag kale oo dhowr iyo 20 ah, kuwaasi u socda waan waan iyo wadahadal, maadaama madaxweynuhu uu soo diray. Iyagoo joogo iyo xabad ku dul bilaabatay, waa laysku laabtay, waa laysku laabtay, ilaa xalay oo dhan Muqdisho lagama seexan. Dareenka madaafiicda ayaa la maqlayay, iyadoo xaafadaha qaar ay ku dhacayeen hoobiyaal. Laakiin caawa ayaa ka daran ayaa la leeyahay. Sababtuna waxay tahay in Macalin Mahdi oo taliyaha booliiska gobolka Banaadir weliba si aan gabasho lahayn uu ugu dhawaaqay in lasoo afjarayo ciidanka daacadda u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ragga kale ee la jooga. Waxaana goobta kula sugan taliyo Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale, xildhibaano federaal iyo mas-uuliyiin kale. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu bareeray, waxaana uu taagan yahay dalka aniga ayaa ka talinaya oo xoog ku haysanaya ama dalku waa burburaya. Sababtuna waxay tahay xalay waxa uu weeraray Khayre, caawana waxa u tafixidanaya oo laga celcelinaya Shariif. Erge ka socota madaxweynaha Soomaaliya ayaa la xiriirtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana ay si cad u sheegeen in laba mid uu Xasan Sheekh Maxamuud usoo dhiibay. Midda koowaad waa in Shariif uu si deg dega ku guuraa ilaa caawa waqti uu haysto. Haddii uu guuri waayana Shariif waxa uu la kulmi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu sheegay oo ergadan uu fariinta ugu dhiibay dagaal aan kala joogsi lahayn ilaa laga adkaado. Tan Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya uma roona. Amarka kasoo baxay Macalin Mahdina uma fiicna. Mahad Salaadna waxa uu ahaa nin waan waan iyo wadahadal jooga ama wadahadal wada dowladda iyo laba waa Xasan iyo madaxweyne Shariif u kala dab qaadayay. Laba madaxweyne oo hore ayuu u kala dab qaadayay, waxaana uu rabay Muqdisho inay nabad ka dhacda, laakiin waxa uu sameynaya oo dhan waxaa dab iyo basiin ku shubay Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Sheekadu meel adag ay maraysaa, xaaladuna way adag tahay. Baaqiya ayaa laga soo saarayaa, beesha caalamku way hadlaysaa. Caawa Muqdisho waa habeen ka duwan haweenadii hore. Weliba waxaa leeyahay waxay ka darnaan doontaa xalay wixii dhacay, maadaama sheekadu ay marayso in caawa mirinaayo loo jiheystay Muqdisho oo dhan. Qaybta bari iyo waqooyi degmooyinkeeda ciidamo aan caadi ahayn ku hubaysan saanad military, beebayaal, cabdibilayaal iyo gawaar hub culus ay saaran yihiin ayaa lagu xiray, iyadoo laga baqdin qabo in gurmad uu kasoo gaaro madaxweyne Shariif dhanka iyo degmada Gubadle oo ay ku sugan yihiin ciidamo daacad u ah Sani Cabdulla Gaab iyo ciidamo kale oo mucaaradka taageera oo ku heyb ah madaxweyne hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo diyaar u ah haddii madaxweyne Shariif la weeraro in gurmad ahaan ay u aadaan oo ay garab iyo gaashaan u noqdaan. Waan eegi doonaa wax walba uu kusoo kordha xaaladan, balse aynu eegno ugaaska Ceer waxa uu ku dhawaaqay gogol. Waxa uu leeyahay waa in mucaaradkii dowladda gogashan ay soo galaan. Sidan ayuu warbaahinta la wadaagay.
Waayahay, bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xanuunka meesha ka dhacay ama ka muuqda ayaan ka aamusi waayey, sida odayaashii dhaqanka ahay oo uga horreeyeyba ay meesha uga hadleen. Saakay adugu waa beelweyntii Habargidir waxaa meesha fadhiyaa. Habargidir dhaqankeediina waa fara badan yahay, laakiin intii saakay iyo waagu markuu beri aan soo hahaaba isu keeni karnay baan isu keennay. Ilaahay sharafkooda iyo qiimahoodaba kor u qaado, aaday usoo aqbaleen gogashii aan dhigay. Waa kuwa hadda igu hareereysan. Gogashaasu iyo iswicitaankaas iyo gogasha dhiganu waxay ku saabsan tahay Colaadu beledna kuma fiicna, baadiyana kuma fiicna. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtabana colaad uma rabno, khaasatan dhibaatadii shalay galab iyo xalay iyo ka dhacaysay magaala madaxda Xamar ayaan aada uga xunnahay, ayaa gogoshaan u saabsan tahay. Waxaan rabnaa oon isugu nimid oon ka codsaynaa intii dhibkii xalay iyo shalay ka dhacay meeshaas kuwa lugta laheed inaysan noo celin mar dambe, inay wadahadal iyo walaalnimo ku dhammeeyaan maahane. Xabadda iyo wareerka iyo dhibku waxuu keenaa burbur iyo dhibaatooyin badan. Intii ku dhimatay ilaa shala galab iyo xalay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u fududeeyo, ha buskiyo, intii ku dhacantay oo ku cayrtowdo ku halowdana Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Niman yahow, tolka inta diriro waa intii dadka oo maaragtay hadda xabadaha isku ride, waa ilmihii meesha u dhashay, dad ajanabiyo noo yimid maaha, waa dadkii meesha u dhashay, deegaankana iska lahaay, wada dhashayna. Waxaan codsi u nahay inaan dagaal dambe Xamar uma baahna. Sida loo sheegay dhibaatooyin uu ka soo kabsado ka yimid, waa meeshii looga mahmahayey weelka buuxa haddii la kilkilaamo dhinac u dhaco waa daataa. Nabadda Xamar waa noo buuxday, in la daadiyaahuna aad iyo aad aan uga xunnahay. Nin kasta oo Xamar degan oo muslimiinta Soomaalida degan ka mid a inuu nabad ka shaqeeyo, inuu nabad ka shaqeeyo ayaa gogosha u dhigan tahay. Aan ugu baaqaynaa, intaasaan rabnaa. Khaasatan haddana anoo Ugaas Xasana waxaan haddana ku sii daraa Xamar markii la yidhaha culayska jooga Xamar oo deegaanka u aho oo degano, xoogga iyo culayskiisu Hawiye waaye. Hawiye inuu waa wada dhashay, waa dad wada dhashay, ma rabo dhibaatada iyo dhibka iyo dad badanoo hadda dhibkii Hawiye kala gaara, ummad fara badanoo ama muslima ama gaalaahoo ku farxaha jira. Ma rabo in lagu dhib lagu farxa ay isu geystaan, inay wax kastoo soo dhex gala nabad iyo walaalnimo iyo say wada dhashaan ku xaliyaanaan jecelnahay. Anagoo 80 sano jira ayaan maanta aan dadkaana raggana isugu yeeray, kana xumahay waxyaalaha dhaca iyo dhibka dhaca. Waxaan codsi inkugu nahay kii shala galab iyo xalay dhacayay inaan naloo celin, midkaasna aad ka qomamaydaan, mid dambena inaan noo celino. Nabadda iyo wadahadalka iyo walaalnimada iyo saad u wada dhalateen iyo magaaladiina ood u turtaan oo sharafkeeda la raadiyo, intaasaan rabnaa gogosha noogu dhiganta uguna baaqaynaa. Dagaalka iyo dhibka ummad badanaa joogta, madax badanaa joogta, looma baahna waxyaalahaas. Iyo hadda dadka meeshaas xalay dhibaatada ku gaartay, waxaan u malaynaa intii geysaydii inta u dhow iyo inta maqlaydaba waa maqlayseen. Walaalayaal, naga daaya dhibkaas, hala daayo dhibkaas, hala daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah. Magacayga waa Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye. Waxaan ugu horeyn u mahad celinayaa ugaaska, Ugaas Xasan, ugaaska beesha Cayr oo ah curadkii Habargidir, maanta inuu sugu kaayo yeelay. Waxaan kaloo salaan aan salaamhayaa dhammaan odayaasha beesha Habargidir ee maanta halkan isugu yimid. Ujeeddada aan isugu nimid, sida odayaasha horeba u sheegeen, wax kala maahan, waxa weeye beesha Habargidir waxay maanta diraysaa baaq ummadda Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Banaadir deganba ay u dirayso, oo ay run ahaantii aada iyo aad aan aaminsannahay ugana xunnahay wixii xalay ka dhacay caasimadda iyo barakicii ummadda qaarkood loo geystay. Nabaddaas ayaan ku baaqaynaa. Magaalada Xamar iyo shacabka Xamar ma xamili karaan dagaal iyo geedkaan yaraa gacan ka hadal. Wax alla wixii dhibaato ah waxaan soo jeedinaynaa in wadahadal lagu dhameeyo iyo nabad. Annagu haddaan nahay beesha Habargidir, run ahaantii waxaa baaqa aan dirayno oon siyaaso ahayn waxa weeye baaq dhaqan baan diraynaa, kaasoo odhanhaya: waad ogtihiin nabadda aan haysano iyo 5 sano 6 sano ka hor oon kun kun iyo u dhimanaynay dhibaatana haysay. Maanta nabadda aan haysano Maraykanna ma haysto, magaalooyinka waaweyn oo Maraykan, Ingiriisku ma haysto. Anugu Maraykan baan ku noolaa, 5 saac habeennimo lama socon karo, laakiin halkan ilaa iyo 8 saac habeennimo aan soconnaa oo nabad ku soconnaa oo dhibaata aysan jirin. Nabaddaas baa dad badani ka xanaaqsan yihiin. Waxaan leeyahay nabadeenna aan ilaashano.
Ayadaa naas la nuuga leh.
Maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaanba ay ku naaloodaan nabadda ka jirta. Sidaa darteed waxaan leenahay, annagoo magaceenna ku hadlay, magacaygu waa Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad Dhoole Yare, imaamka guud ee guddoonka curadka beesha reer Xaaji Saleebaan. Waxaan leeyahay runtii arrintaa meesha ka dhacday, sida hadda imaamka uu ku hadlay oo suldaanka ku hadlay, waa wax aanna marna aqbalayn, suurtagalna aysan ahayn nabadda maanta ka jirta caasimadda Soomaaliyeed in ay xabadi ka dhacdo ama xabad loo soo xawilo ama wakaalad kale darteed xabad looga rido. Waa midaanan aqbalayn, annagoo runtii ku hadlayna magaca maxaanku rahaa Habargidir, gaar ahaan si gooniyana caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo degan inaysan marna ogoleen wixii shalay ka dhacay caasimadda Muqdisho. Sidaa darteed waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda degan in wixii shalay dhacay ay u ahayd arrin taariikh xumo ah, ay u ahayd runtii meesha maanta ay marayso ummadda Soomaaliyeed ee nabaddeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda iyo horumarkeeda dib u dhigaayo weeye. Waxaan rabnaa in wax allaala wixii jira oo khilaafaad ah in lagu xaliyo si nabada lagu xaliyo, miiska dushiisana lagu xaliyo. Waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan intaas runtii ugu baaqo, aan idhaahdo ummadda Soomaaliya meel kastay joogto ee dalkeeda iyo dadkeeda midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo horumarkiisa inay u midoobaan aaday mu tahay, inay og yihiinna inay acdaa badan leeyihiin oo gudaha iyo dibaddaba ah. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.